Somalilandna fursadda heshay hore umay helin, Itoobiyana fursadda heshay hore umay helin, mar dambena heli mayso. Anigu ma aaminsani, ismana lihi Jabuuti marnaba haba yaraatee waxbay yeeli karaysaa Somaliland marnaba.
Haddii jabhadaha laga soo abaabulo oo ay soo hubayso, soo wax yeeli maysa dhinaca amniga kale?
Cid ay abaabushaba heli mayso. Dee Jabuuti waxaa ka xumaanaya iyo waxaa Somaliland ka xumaanaya, waxaa Jabuuti ka xumaanaya ka weyn waxaa Somaliland ka xumaanaya. Dad badan oo kala saari kari la madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo danta ummaddan iyo qarankan uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Tan iyo bishii January ee sanadkan 2024-ka ilaa maanta oo aynu ku jirno bisha Julaay ee isla sanadka 2024-ka, waxaa Geeska Afrika ka taagnaa xiisado dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ah, taas oo ka dhalatay ama salka ku haysa kadib markii heshiis aan hore loo sii ogeyn oo isfaham ah uu dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, taas oo dareenno kala duwan ka dhalisay Geeska Afrika iyo weliba wadamada kale ee Bariga Afrika. Arrintani waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay dunida, iyadoo oo heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray uu ahaa mid ay aada uga hadleen dalalka dunida ee weliba quwadaha dunidu. Haddaba arrintan wuxuu si gaar ah ay u saameysay dalalka Geeska Afrika. Waxaa saameyntan waxyaabaha ka dhashay ugu dambeeyey inuu xumaaday xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, oo tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu xidhiidhkoodu ahaa mid aada u wanaagsan, iyadoo ka hor wakhtigii Cigaal xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland uu ahaa mid xumaaday, islamarkaana keenay in xuduudaha la kala xidho. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan muxuu salka ku hayaa xidhiidhka xumaaday ee Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland xidhiir ka dhexeeyey nooc ma ayuu ahaa? Haddii xidhiirkoodu imika xumaado, maxaa ka dhalan karaya? Labada dhinac maxay ku waayi karayaan? Dhinaceebaa faa'iide ku istaagi karaya haddii labada dhinac mid ka midi jabhad soo sameeyo? Dhinaca amniga sideebay usii saameynaysaa? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin halkee ayuu marayaa isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhammaystirkiisu, qodobadaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan oo marti igu yahay Doctor Maxamed Faarax Xirsi, oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, islamarkaana arrimahan ka dhacaya Geeska Afrika isagu si gaar ah isha ugu hayay, islamarkaana cilmibaarisyo badan ka sameeyey arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Geeska Afrika. Ugu horreyn Maxamed, bal haddii aad arrintan xiriirkan Somaliland iyo Jabuuti ee xumaaday muxuu salka ku hayaa? Dhinacyadu xiriirka hore uga dhexeeyey nooc ma ayuu, haddaad su-aalahaas dultaagtid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saleebaan, MMTV iyo daawadayaashaba aad baan runtii dadka reer Somaliland aad baan u salaamaya. Walaalow, waxa weeyaan wadamada marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo maaragtay qaabka dunida u shaqeyso, waxay wadamadu waxay ku tiirsan tahay, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dan u gaara ama waxaynu ku tilmaamo dan qaran. Marka waddan kastaaba interest ama dan qaran buu leeyahay. Danahaasi mar way isqaataan, marna way isdiidaan. Marka markay isqaataanna wadamadaasi waa wadamo xulafaysi iyo alliance la yidhaahdo. Waxay dhahdaa wadamadaasi waa wadamo, ma garanaysa, danahooda ay isku mid yihiinoo isku meel bay ujeedaan, marka aragtiyooyinkooda markaa midaysan. Markay danahaasi isdiidaanna, dee waxay gaadhaa heer maaragtay ay safaarada la kala qaato, heer maaragtay proxy war wax la yidhaha. Markaa waxay martaa jaranjarooyin bay martaa. Marka hore safaarada la kala qaataa, hadalada maaragtay la isku mariyaa, xiriirka diblomaasiyaed baa la jaraa. Kadibna waxaa ku xiga haddana inaan maaragtay wadamo wadanka kale cidda mucaarid ku ah inuu soo dhaweysto, ilaa marka dambe hadday doonaan wadamadaasi ay dagaal toosa galaan. Marka dee way sii xumaada xidhiidhadu, way sii xumaata. Taariikhiyan markaad eegto Jabuuti iyo Somaliland, marka si waaqiciya, yani si waaqiciya markaad u eegto xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, waxa uu ahaa ama uu yahayba xidhiidh dhinac keliya u janjeera. Mar kastaba maaragtay intii ka horeysay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, mar kastaba waxaa xooganaa oo ay maaragtay dee inta badan shaqaynaysay danta Jabuuti ay leedahay ee gobolkan Geeska Afrika ay ku leedahay. Maaha danta Somaliland iyadoo ay leedahay ee gobolkan Geeska Afrika ay ku leedahay. Marka markaad eegtona gobolkaynu ku nool nahay, saddex arrin bay Jabuuti ka faa'iidaysatay dhowr iyo labaatankii sane aynu soo dhaafnay. Xiriirkeeda dhaqaale, keeda amni, keeda diblomaasiyadeedna wuxuu ku salaysan yahay saddexdaas. Kow, 1998-kii markii Etoobiya iyo Eritrea uu dagaalkii dhex maray, Taasi waxay keentay in dekedihii Casab iyo Massawa ee ku yaalla Eritrea ee Etoobiya isticmaalaysa ay xidhmaan, kadibna Etoobiya ay dekado kale ay u soo wareegto, oo markaa Jabuuti ay noqotay meesha keliya ee ay wax kala soo degayso. Taasi markaa Jabuuti waxay u keentay faa'iido dhaqaale oo aada u weyn.
Waa dagaalka Eritrea iyo
Waa dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladda Etoobiya iyo Eritreana halkii beriga ay taagnayd ayuunbay maantana taagantay. Isbeddel weyn ku dhacay 2 sano, 3 sano intii Abiy yimid, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa markii hore laisku dayay in laisku soo dhaweeyo, waxaana maaragtay arrintaasina markii dambe waxay ku dhamaatay guuldaro. Marka xiriirkii Etoobiya Eritrea halkii buu taagan yahay. Jabuutina sidii bay weli lacagihii faraha badnaa ee Etoobiya uga qaadaa. Lacagaha wax lagu qiyaasay Banka Adduunku markuu cabirayo ama African Development Bank markuu eegayo 1.4 billion, waa 1.4 milyan oo dollar, 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar ayaa sanadkii Etoobiya kasoo gala. Waa dhaqaale markaad budgetkeena eegto ama miisaaniyaddeena dowladda dhexe markaad eegto Somaliland, wuxuu kusoo labalaamayaa afar jeer. Marka waa dhaqaale aada u weyn runtii. Waay, qodobka labaad wuxuu ahaa inaanay marnaba, waa aragtida siyaasadeed ama istiraatiijiyad ee fog ee Jabuuti waxay ahayd inaanay marnaba Somaliland ictiraaf helin. Waa fundamental, macnihii waa meel, waa dood aan muran geli karin. Interestka qaran ee Jabuuti wuxuu ku tiirsan yahay inaanay Somaliland marnaba noqon dal madax bannaan oo la ictiraafsan yahay. Sababaha waynu iman doonaa waayo ay u diideysa. Saddex, inaan la helin oo maaragtay nabadgelyo darrada iyo maaragtay mushkilaadka Soomaaliya ka socdaana inay iska sii socdaan. Saddexdaasi markaa interestka Jabuuti uu ku tiirsan yahay, waana intay runtii ay maaragtay dhowrkii sano ee dhowr iyo labaatankii sano aynu soo dhaafnay. Marka maxaa isbedelay? Saddexdii baa laba arrimoodoo waaweyn baa markaa dhaqaaqay. Labada arrimood dhaqaaqay maxay ahayd? Somaliland oo ictiraaf helaysa, Etoobiya oo dhaqaalaheedii xagga ganacsiga Somaliland usoo wareejinaysa. Marka waa laba arrinoo waaweyn. Cid kastoo aan isleeyahay Jabuuti madaxweyne ka tahay ma way fadhidaana, waa laba arrinoo jiifka iyo joogga iyo hurdada intaba u diidaya in dalka Jabuuti, maadaama uu dhaqaale ahaan Etoobiya ku tiirsan yahay, in Etoobiya Somaliland heshiis la gasho, heshiiskaasina uu noqdo mid ganacsi iyo mid ma garanaysaayey baseba ama military base in la siiyo Etoobiya, kadibna dhaqaalihii Jabuuti geli jiray oo ah meesha keliya ee ay dhaqaalaha ka hesho uu soo wareegay Somaliland, iyo in Somaliland oo dal ahaan weyn marka loo eego Jabuuti, dal ahaan ka weyn population ahaan, ama dad ahaan ka badan, dhul ahaana ka weyn, dad ahaana ka badan, xagga siyaasadda iyo furfurnaanta siyaasaddana Somaliland waa wadanka keliya Geeska Afrika aynu ku nool nahay ugu siyaasad furan ee dimuqraadiyada, ee doorashooyin ka dhacaan, ee asxaab furan leh, ee saxaafaddu madax bannaanta. Marka dal intaaba haysta, marka uu doonayo inuu la galo tartan siyaasadeed ama tartan diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale ama mid istiraatiijiyadeed, markuu la gelayo Jabuuti wuu ka horumaraya, siyaabo aad u badan buu uga horumaraya, because waxa weeyaan dhaqaale ahaana waynu ka furfuran oo innaga waxa lagu tilmaamaa in dhaqaalaheenu uu dee private sectorku ama maaragtay dadka ganacsatadii ay yihiin dadka maaragtay lead gareeya. Marka anu waxay la tahay in heshiiska Somaliland Ethiopia uu Jabuuti uu meel keenay xaalad ay runtii ay aada ugu adag tahay inay runtii aqbalaan. Qaabkay uga jawaabeen waxaan u arkaa qaab runtii
Okay, soo noqon taas. Okay. Marka laga yimaado arrimaha aad ka hadashay ee Jabuuti aad leedahay dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dhinaca Etoobiya oo kale. Arrimahan imika ay jawaabta ay ka bixisay ama qaabkay uga falcelisay arrimahan imika ka socda Geeska Afrika ama isfahamka Somaliland iyo Etoobiya, Jabuuti ay uga falcelisay, ma yahay mid ay magaranaysaay ay macaamiilkeedii ugu weynaayey Etoobiya ay Jabuuti ku haysan karto, ama magaranaysaayey ay wixii ama saameyntii ay muddada dheer ku lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo socodka mid ay ku haysan karto? Waxyaabahan ay kaga jawaabaysa ma yihiin kuwa wax ka tari karaya ama u sii hayn karaya macaamiilkeedii?
Laba arrimood laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinac waxa weeyaan dhinaca gudaha Jabuuti gudaheeda, dhinacna waxa weeyaan mandaqadan iyo maaragtay dhul iyo badba ayaanu yara eegaynaa. Marka Jabuuti markaad eegto xidhiidhka Jabuuti ay la leedahay wadamada jaarka ah iyo wadamada kale gacanka Cadmeed ku yaala, Yeman oo kale, waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag runtii. Kow, xidhiidhka Jabuuti iyo Eritrea, dagaalkii dhacay 2008-dii ee la isku dilay Xumeyra Ama buuraleydan Xumeero la yidhaahdo iyo jasiiraddeena Xumeero la isku qabsaday. Runtii jasiiraddaasina ay ku taallo maaragtay cidhifka ugu kooneeya ee Jabuuti ay la wadaagto Badda Cas, oo halka maaragtay marka ay kaga xidhanto meeshan aadka u muhiimka ah ee dadku inta badan ka sheekeeyaan dhaqaalaha dunidu uu mare ee Baabal Mandab la yidhaahdo, ee badweyntan maaragtay Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Mediterraneanka isku xidha, ama dhaqaalaha Asia iyo Yurub iyo Maraykan isku xidha. Watii halkaa la isku dilay, cilaaqaadkooduna sidii buu xiin. Waxaa Yeman ka dhacaya, Xuutiyiinta badda Casay maaragtay degenaansho la'aanta ka dhacday, maraakiibta lagu duqeynayo maaragtay iyo arrimaha halkaa kasoo cusboonaadayna waynu arkaynaa. Taasina dhaqaale weyn bay ku yeelato shipping lineska ama kambaniyadan, shirkadahan xamuulka badaha qaada ee kontinarada ah, qaar badan oo cancel gareeyay bay inay imaadaan Jabuuti ayaa runtii jira. Marka taasina dhaqaale ahaan bay runtii waxa Yeman ka dhacaya iyo Xuutiyiintu waxay badda Cas ka sameynayaan dhaqaale ahaan bay Jabuuti iyo Itoobiyaba ay runtii cawaraysa. Halkan waxaa ka xiga Somaliland oo dhowr iyo soddonkii lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafay, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti uu ahaa mid runtii marna stable noqonaya ama caadi noqonayay, marna kor u kacay. Iminkan lagu jiro waqti runtii ay labada danood labada dal ay aada isku diidan yihiin, iska soo horjeedaan. In ay front ama front kale oo Somaliland ay isku furtaana runtii marka dee istiraatiijiyadahan laga hadlayo, marka aragtida fog laga hadlayo, ma fiicna. Xaggana waxaa ka xiga dal weyn oo Etoobiya ah oo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo maaragtay biyaha ay hesho ay dadkeedu cabaan iyo leerka ama energyga intaba Etoobiya ka imaato. Marka Etoobiya, maadaama Jabuutina Etoobiya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo xagga resourceka kale ama biyo ama leer ha noqotay ayay ku tiirsantay. Marka intaasoo dhan la eegayo, in xilligan ay ku soo beeganto in qaab maaragtay aan anigu arkayo qaab cadho ka muuqato oo aan ka muuqan diblomaasiyadeed. Waa dal dee xornimadiisa qaatay maaragtay 1977kii. Waa dal aynu ku tuhmayno diblomaasiyaddiisu inay fiican tahay. Waa dal aynu ku tuhmayno in maaragtay qaabka uu shaqeeyo Geeska Afrika iyo fahamka ay ka haystaan isbedeladan soconaya Geeska Afrikana uu badan yahay. Marka qaabkay u jawaabeen runtii waxaa ka muuqda deg deg badan iyo carab badan baa ka muuqata runtii. Manay ahayn inay qaabkaa sidaas ay u jawaabaan runtii, oo waxay ahayd inay maaragtay ay dee isku dayaan in qaab maaragtay aan dhaawacayn nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka Geeska Afrika inay runtii arrintan oo kale ula dhilgareeyaan. Marka Eritrea cilaaqaad fiican lama leh. Xaggan Yeman oo dagaal ka socda ayaa maaragtay ka xigta, badii Caseed ma degana. Itoobiyana dhaqaalaheeda ku tiirsan iyo runtii xagga kale aanu ka sheekaynayba. Hadday Somalilandna la coloodo Jabuuti, waxay gelaysaa xaalad runtii aada u adag. Dhexdeedana waynu ognahay oo markaad eegto internal politics ama siyaasadda arrimaha gudaha Jabuutina, mid sida Somaliland oo kale furfuran oo degan ma aha. Waa mid maaragtay in badan dhowr iyo 20 sano oo marka dowladdaasi ay meesha ka jirto ka talinaysay. Marka mucaaradad badan baa iyagana. Marka waxaa danta dalka Jabuuti iyo danta Somaliland iyo Jabuuti iyo danta geeskuba waxay ku jirtaa in qaab diblomaasiyadeed oo qaangaadha oo ka fiirsi leh oo eegaya danta maaragtay gobolkan iyo geeskaba inay runtii uga falceliyaan. Laakiinse imika waxaa muuqataa runtii inay carab xagga kale markaad eegto, anigu ma aaminsani ismana lihi Jabuuti marnaba haba yaraatee waxbay yeeli karaysa Somaliland marnaba.
Haddii jabhadaha laga soo abaabulo oo ay soo hubayso, soo wax yeeli karaysa dhinaca amniga kale?
Cid ay abaabushaba heli mayso, taasaa xaqiiqa.
Sidee?
Dal wuxuu ka dumaa gudihiisa inta badan. Markaad eegayso dee mucaaradada dunidu markay wadan kale doonayo inuu jabhada ku abaabulo, waa in dalka qaab dhismeedkiisa siyaasadeed iyo qaabku u yaalo iyo bulshadiisu qaabkay isku war maaragtay iskugu xidhan tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Marka anu ma arkayo, maadaama Somaliland tahay dal dimuqraadi iyo asxaab leh, nidaamku maaragtay ama dowladnimadu maaragtay ay tahay mid la isku dhiibo, oo imika shan madaxweyne ayaa dalkan runtii, madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi iyo afar madaxweyne ku horreeyey ayaa intii uu joogay madaxweyne Geelle ayaa Somaliland soo maray. Marka waad arkaysaa qaabka marka siyaasiyan degenaanshaha siyaasadda iyo xasiloonida Somaliland aad bay ugu xoogantay. Marka anigu kama ma filayo, waa isku dayeen waana isku dayi doonaan, laakiinse wax uga suurtagelaya anu ma jiro. Marka Somaliland waa waxa weeyaan arrintaasi. Waxaan xasuustaa berigii xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu xumaaday ayaa madaxweyne Cigaal wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi, marka mahmahadaasina mahmaha cajiib ay noqotay runtii oo aad maaragtay dadku ay u hadalhayaan.
Wuxuu ugu mahmaahay, wuxuu yihi, maroodi ayaa waxaa saarnayd buu yidhi in muddo ah kaneeco. Marka kaneecadii baa tiri, "Maroodow, waan kaa duulayaa, isadkee." Maroodigu wuxuu ugu jawaabay, "Koomaan ogeyn bayna isaarnayd," ayuu maroodigu ugu jawaabay. Macnihi waad garan karaysaa xajmiga maroodigu inuu dareemi karayo kaneeca dushiisa saaran, hadday doonto saacada iyo maalmoba ha noqotay. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti muu ahayn xidhiidh dhaqaale ahaan Somaliland Jabuuti ku tiirsantay, ganacsi ahaan Somaliland ku tiirsantay, amni ahaan Somaliland ku tiirsantay, inta midna muu ahayn. Hadduu xidhmo iyo hadduu furan yahay midnaba Somaliland maxaa la odhan jiray, hangaraara laguma dhitiyo, midnaba Somaliland waxba noqon mayso. Innaga dhaqaalaheenu, maaragtay, amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo diblomaasiyadeedu waxay ku tiirsan tahay Etoobiya. Marka iyagaa runtii inagu, ma garanaysaayey, amni ahaan markaad ka hadlayso weliba iyagaa baahi weyn u qaba, oo iminka haddii Somaliland ay isku dayaan inay halkaa ka sameeyaan, maaragtay, xasilooni darro ama wax amniga dhaawacaya, dee Jabuuti waxaa ka xumaanaya iyo waxa Somaliland ka xumaanaya, waxa Jabuuti ka xumaanaya ka weyn waxa Somaliland ka xumaanaya.
Wax Jabuuti ka xun wax.
Kow, waxaa ka xumaanaya, waxaa ku yaala Jabuuti laba meelood bay dhaqaalaha ka hesha: time tilmaanay Etoobiya iyo dekedda iyo baysiska ama saldhigyada ay wadamada ajaanibka ku leeyihiin ee military ee wadamada ajaanibka ku leeyihiin Jabuuti. Lacag aad u badanna runtii way ka soo gashay. Haddii loo yacdo iyo xuduudkaasi uu noqdo xuduud, maaragtay, ay dagaalo ka dhacaan oo jabhada la isku abaabulo, wadamada kale ee shisheeye halkaa degan dee amnigoodu khatar buu gelaya. Marka waxaa dhici doonta heer dee, maaragtay, Jabuuti ay luus garayso ganacsi badan, ay luus garayso oo ay, maaragtay, ku weydo, maaragtay. Marka waxay ku waayeyso ayaa runtii aad iyo aad u badan waxay ka helayso inay Somaliland. Marka uma malaynayo in dowladda iyo dalka Jabuutina inay runtii tallaabooyinka caynkaas ay runtii ku dhiiran doonaan.
Okay, Maxmed, marka laga hadlayo waxyaabahan keenaya in xaaladahan isbedelada geeska Afrika ka socda ee Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda saameeyey, waa arrintii isfahamka Somaliland iyo Etoobiya. Itoobiyana waa adigan leh Jabuuti waxay kala degtaa waxyaabaha ugu badan. Marka xiriirka Etoobiya iyo Jabuuti arrimahan see u saameyn kartaa?
Een,